Dadkayga aamus, saaxib. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey la taliyihii hore ee amniga qaranka oo sheegay arrin la yaab leh oo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay sii ogeyd aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda. Ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isugu tageen Imaaraadka, islamarkaana qorshahan horay loo sii dejiyey? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qormo shaki badan abuurtay oo uu qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka carooday xisbiyadii malxiiska u ahaa oo kaga adkaaday xisbigiisii doorashada iyo xisbigii JSP uu waayey cid cod siisa, iyada oo reer Muqdisho ay taatika la yaab leh la ciyaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey kumuusan farxin. Waxaase dhacday in faragelin hadda lagu sameynayo doorashadii oo xisbiga madaxweynaha inuu guulaysto in laga dhiga laga cabsi qabo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hortegayaa Axaddana soo aadan baarlamaanka Soomaaliya oo berita ah, waxaana uu kala hadlayaa xaalka waddanka uu marayo, aqoonsiga Somaliland ay heshay iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka halda halkee ayuu marayaa? Madax kala duwan ayaa qadka telefoonka uu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo midnimada qaabkii uu u ilaalin jiray oo dad badan maanta ay tabayaan, islamarkaana ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa wax kasta oo laga sheego arrimaha dibadda aad bay ugu ad adkayd, arrimaha midnimadana aad bay ugu ad adkayd. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa muuqataa in la leeyahay waa la sii ogaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda, iyada oo la xaqiijiyey in Somaliland ay heshay fursad weyn ayna ka faa'iidaysatay. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland mar sii horeysay inay isugu tageen Imaaraadka Carabta, weliba bishii Oktoobar, islamarkaana la leeyahay waxaa Imaaraadka oo garwadeen ka ah aqoonsi ay hesho Somaliland si toosa madaxdan loo ogeysiiyey in arrintan ay soo socoto. Laakiin markii aqoonsiga Somaliland saacado ay ka harsanayd oo Benjamin Netanyahu laga warsugayey, waxaa la soo geliyey baraha bulshada in dowladda Soomaaliyeed ay xalay uun ogaatay, waa maalinka Jimcaha ah habeenkiisii. Marka daawadayaal, shaki badan ayaa ku gadaaman in Villa Soomaaliya ay wax kala socotay, madaxda kale ee dalkana ee heer maamul goboleed ay wax kala socdaan, madaxdii horey dalka usoo maamushayna inay hawshan wax kala socdaan, laakiin in layska dabaalinayo ay muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal diblomaasiyadeed ayuu durbadiiba ku dhaqaaqay. Saaxiibadiisii ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya oo aysan aqoonsi ka heli karin maamulka Israel. Waxa ay markuu wararku sheegayaan ilaa iyo hadda dhinacyada Soomaaliya ka taageeray in midnimadeeda la ilaaliyo inay sii badanayaan, oo urur goboleedka EAC qayb ay ka yihiin, IGAD, Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, Turkiga, Jabuuti, Masar iyo weliba wadamo kale oo saaxiibo la ah Soomaaliya oo Sacuudiga uu ku jiro ayaa si toosa ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay qaran madax bannaan, Somalilandna ay ku caddeeyeen inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta muujinaysa inuu sii ogaa waxa ka dhacay gudaha Somaliland iyo Israel dhexdooda ayaa waxaa iftiimiyey La taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin. La taliyihii hore ee xafiiska amniga qaranka Soomaaliya ee Xuseen Sheekh Cali ayaa qoraal kooban oo xasaasi ah, dadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda yaqaanana ay wax badan kala dhex baxeen, wuxuu uga hadlay xiisadda cusub ee dalka uu wajahayo iyo tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku dul istaagay dhowr qodob oo muhiim ah, sida isbeddelka awoodda ee ka socda adduunka, loolanka Badda Cas, ee hadalkii madaxweynaha, waa hogaamiyaha Israa'iil ee shalay, dhowrka iskuday ee wadamo fara badan ay Soomaaliya faragelinta ugu sameynayaan, Moosaadka iyo dhaqdhaqaaqooda Geeska Afrika oo sii xoogeysanaya, iyadoo dulaal uu u yahay Imaaraadka Carabta. Xuseen ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inta uu caalamka isbedelaya, Soomaaliya ay wajahayso tijaabooyin bilow ah oo soo gaaray, fahan ballaaranna in arrintaas ay u baahan tahay ayuu shaaca ka qaaday. Qoraalkiisa wuxuu intaasi kusii daray: Wixii shalay dhacay maaha wax fudud, waxaana meesha ku jiray umaad celinta Mossad, qodobkan oo u baahan in lagu baraarugo, ayuu yidhi. Dhanka kale, wuxuu qiray in wax kasta oo hadda dhacaya ay yihiin loolan sal u ah marin biyoodka Badda Cas, saameynna ku yeelan kara Sacuudiga, Masar, Xuutiyiinta Yemen, halka Israa'iil ay istusayso in aan loolankaas looga guulaysan. Dhanka kale, sharciyadda iyo siyaasadda ayuu sidoo kale ka eegay mushkiladaha cusub. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay sheeko aan ugub ahayn oo lasii hayay xogteeda oo muddo xan ahayd, halka wax kasta oo dhaca Soomaaliya xagga sharciga ku adag tahay oo qaranku yahay mid gob ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland lagu guuldaraystay sidii looga hor istaagi lahaa in ay qarannimo aqoonsigeeda ka hesho Israa'iil, laakiin madaxda dowladda in ay xogtan sii ogaayeen ayuu uu dabcan wax ka sheegay Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya xafiiskiisa joogay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadamadii ugu dambeeyey ee uu la hadlay waa kuwa Afrika. Kenya ku jirta, waxaa ku jirta Tanzania, Uganda ku jirta iyo madax kale oo Afrikaana oo dhammaantood uu u sheegay in midnimada Soomaaliya ay kala shaqeeyaan. Qatar ayaa ku jirta, Jabuuti ayaa ku jirta. Waxaana dhammaan madaxdan ay sheegeen in Soomaaliya ay u arkaan waddan mid ah, Somalilandna aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil inay tahay arrin gardaro ah ayay isku raaceen. Dhinaca kale, daawadayaal, waxa ay wararku sheegayaan doorashadii ayaa xog cusub laga helay 25-kii bishan ay u dareereen dadka reer Muqdisho. Doorashadan ayaa, daawadayaal, waxay ahayd mid mucaaradka ay ganafka ku dhufteen, ayna tilmaameen doorasho isaga uun uu rabo inuu isku caleemo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Muqdisho joogana aysan doorashadaas u diyaarsaneen sida ay sheegeen mucaaradka, islamarkaana ay uga digayeenba shacabka in goobaha qaar ay tagaan oo la qarxin karo. Inkastoo Ilaahay nabad uu ku dhameeyey doorashada, haddana doorashadii xogta cusub ee kasoo korortay waxay tahay in xisbigii madaxweynaha Soomaaliya xisbiyadii malxiiska u ahaa ay ka codbateenba. Haddaba xisbiyo kooban ayaa ka qayb galaya, oo xisbiga ugu macquulsan ee hadda mucaarad waa la dhihi karo, muxaafidna waa la dhihi karo, uu wato sheekheena Sheekh Shaakir oo la yaqaano, oo xisbiga Towfiiq ah, xisbigan oo olole sameeyey laakiin dowladda ku ra'yi ah, oo hadda ra'yi buuran oo dowladda uu uga soo horjeedo, waxna uu ku diidi karo, waxna uu ku ogolaan karo uusan lahayn. Haddana xisbiga Towfiiq wuxuu ka adkaaday oo weliba si xun uga adkaaday dowladda xisbigii ay wadatay ee JSP. Markii fadeexad ayaa meesha ka dhacday degmooyinka dhan, Towfiiqaas iyo Ramaas xisbi la dhaho oo qayb ka mid ah uu yahay JSP ayaa, daawadayaal, aad iyo aad uga adkaaday xisbigii JSP. Marka xisbigii JSP waxaaba la waayaa laleeyahay dad u codeeya. Meelaha qaar ee xisbiga Ramaas iyo Towfiiq ay ka helayaan 500 iyo 400 oo cod, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay wuxuu helayaa 80, 70 ilaa iyo 100 cod. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta marka la gaarsiiyey aad buu uga naxay, waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah hay-adaha amniga ay arrintan faragelin ku samaynayaan oo laga cabsi qabo in xisbiga madaxweynaha bal xoogaa cimaamada lagu tuuro oo kor loo soo qaado. Tan waxay muujinaysaa, la leeyahay, in shacabka caasimadda aysan rabin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo mucaaradku ay brobagando badan ku fureen, wax badan oo laga sheegayana inay run yihiin dadku ay qirayaan, sida dhulka dadka laga barakicinayo, boobka hantida iyo weliba culayska la saaray shacabka Muqdisho ee canshuuraadka iyo lacago kale oo baad ah, oo dadka arrintan sida weyn uga hadlay uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka xisbiga JSP wejigabax ayuu kala kulmay, sida wararku hordhaca ay sheegayaan. Doorashada natiijadeeda mar horaa lagu dhawaaqi lahaa, laakiin madaxweynihii wuu ka naxay arrintan. Iyadoo arrintan ay taalo ayaa waxaa soo cusboonaaday arrinta Somaliland oo la leeyahayba dowladdiyaa sii ogeed, sida la taliyihii hore ee amniga qaranka uu sheegayo. Marka waxaa buuqiya marka sii batay, sidaas ayaana dib loogu dhigayay saacadba saacadda ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, doorashadii mucaaradka ay bannaanka ka joogeen ee ka dhacday magaalada Muqdisho 25-kii bishan. Ilaahayse nabad uu kusoo gabagabeeyey, qofna uusan ku dhiman, qofna uu ku dhaawacmin, qofna xitaa dhibaato aan loo geysan, oo hal nin oo la dharbaaxay, ninkii dharbaaxayna la xiray oo askariga ahaa. Haddaba daawadayaal, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dowladda sumcadda waxaa ka luminaya dhulboobka, oo ah mid ay guryo ku waayeen dad nus milyan inay ku dhow yihiin la sheegayo, oo magaalada Muqdisho dhul dowladeed deegaansaday iyo dhul iyagu ay leeyihiinba. Odayaal dhaqan oo beesha Hawiye ka soo jeeda oo ka hadlayay arrintan waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad uga xumaadeen in dowladda waxa ay raadinayso dhul dowlo uusan ahayn ee uu yahay dhul ay ku tilmaameen dad gaara inay leeyihiin, islamarkaana sharafta ay madaxda hoos u dhigtay arrinta. Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho caalamku waxay qireen in doorasho qurux badan ay ahayd, laakiin dadkii qaar ay hadlayay waxaan arkaynay inay lahaayeen waa nala soo qasbay, qaar ay lahaayeen kaararkii aan lahayn waa nagala aruursaday, dad kale ayaa raba inay ku codeeyaan, qaar kalena ay lahaayeen waan codeyna laakiin qofkaan u codeyna ma naqaano, ilaan xisbigii qofkii sawirkiisa kuma dhegna, magacii xisbiga meesha kuma qorna, sawirkii lama heli karo, waxaa lagu leeyahay halkaas ka coday. Iyaduna waa waxyaabaha mucaaradka ay ku sheegeen in doorashadan ay ahayd mid u gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaarkood ay sheegeenba in 20,000 oo askari dad ku dhow iyo shaqaale dowladeed ay ka qayb qaateen, oo Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay. Marka doorashada xisbiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaaba xisbiyadii kale ay ka saramareen, inkastoo Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble uu Kismaayo ka sheegay in xisbiyada qaar sida Ramaas uu soo qaatay iyo xisbiyo kale uu shaaca ka qaaday Karaamo kale in laga jaray xisbiga JSP, islamarkaana ay howshaas dowladda Soomaaliya ugu talagashay. Haddii kuwaas ay adkaadaanna in iyagu ay adkaadeen, haddii kan uu adkaadana iyagu inay adkaadeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray gelinkii dambe ee maanta xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa qaarkood si toosa ugu farxay in Somaliland ay heshay aqoonsi, iyaga oo meeshan u jooga midnimo ayay haddana taageereen in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Waxaana marka daawadayaal dhowr jeer caadiyanba xildhibaanadan la arkayey iyaga oo baarlamaanka dhex jooga oo leh Somaliland waa wadan gooniha waayo annaga aan ka imaanay, koonfurtana shaqo kuma laha. Waa xildhibaan qaran, mushaar ayuu qaataa, canshuur dadweynaha la siiyaa, haddana fikirka gooni goosadka way aaminsan yihiin. Marka madaxweynuhu yeeritaanku uu u yeeray la tashi inuu ugu yeeray ayaa la sheegayaa. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa Axadda wuxuu tegayaa baarlamaanka Brita ah, wuxuuna wax ka sheegi doonaa xaaladda waddanka, aqoonsiga Somaliland iyo inuu kulamo siyaasadeed isugu yeeray mucaaradka oo Britaba ay ka bilaaban doonaan magaalada Muqdisho. Farmaajo iyo samata bixintaba waa loo yeeray.
Waxaana laga wada hadli doonaa waddanka xaaladda culus ee uu galay iyo sidii looga gudbin lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wadi doono wicitaanada iyo in safaro uu aado ay macquul tahay saaxiibada Soomaaliya inuu u tago oo uu abaabul sameeyo, islamarkaana ay si buuxda u garab istaagaan dhinaca iyo weliba Soomaaliya midnimadeeda. Dowladihii ugu dambeeyey ee qiray midnimada Soomaaliya waxaa ka mid ah South Sudan, oo shaaca ka qaaday in waxa la yidhaahdo waddan Somaliland aysan aqoonsaneen, aysan aqoonsan doonin, oo midnimada Soomaaliya ay aqoonsan yihiin. Farmaajo ayaa dad badan ay xasuusanayaan maanta oo meel kasta lagu soo qoraya oo laleeyahay ninkaa midnimada dalka wuu ku fiicnaa, arrimaha dibaddana wuu ku fiicnaa. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee saacado ka hor oo xalay ahayd hadlay, qoraal English ah qoray oo yiri hawsha waa sidan iyo waa sidan, runtii ma aqbalayna ayuu yiri in dalkeena lagu soo xadgudbo oo midnimada dalka la dhibaateeyo. Marka daawadayaal, dowladdii Farmaajo maanta libin ayay heshay oo ammaan ah, inkastoo dadka dowladda taageersan had iyo jeerba ay caayaan Farmaajo, haddana maanta waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay og tahay aqoonsiga Somaliland iyo haddii aysan ogeenba oo aysan ka warqabin, waa laba fashil. Sirdoonkii xooraanka ahaa ee dibadda joogay maxay qabanayeen? Wasaaradda arrimaha dibadda saaxiibo badan ay leedahay, maxay warbixin uga heli weysay? Madaxweynaha saaxiibo badan uu leeyahay, muxuu warbixin uga heli waayey? Waa su'aalaha la isweydiinayo oo dadku ilaa iyo hadda ay aad ula yaaban yihiin. Marka daawadayaal, xaalka waddanka aad buu u cakiran yahay. Dowladda Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed ayay ku dhawaaqday, laakiin weli xaaladdu waxaad moodaa in dowladdu ay leedahay Somaliland waxay kasii mid ahaanaysaa Soomaaliya, waddan aqoonsan kara ma lahan. Maraykankii Trump waa uu hadlay, wuxuu yidhi hadda ma aqoonsanayo, waan ka fiirsanayaa Somaliland inaan aqoonsado. Wadamo kaloo Afrikaan iyo kuwa Caraba laga cabsi qabaa inay sii aqoonsadaan Somaliland, taas oo xaaladda uga sii dari karta. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga inta inuu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.